4ta bisha Sebtembar sanadka 2024-ka waxaan joognaa Gaalkacyo, bartamaha santarka magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne, soo dhowow. Waddadan aad xarig jartay adiga iyo wafdigaaga iyo wasiiradu maanta waa 1 kilomitir oo ku taalla bartamaha magaalada. Waa sii wadi doonaa, waxaa noo qorshaysan ilaa 2 kilomitir ku dhowaad. Waxaa lagu hirgeliyey iskutashi korontada iyo biyaha. Dadkii lacagta ay laga qaadayay oo guddiga horumarintu ay aruurinayeen ayaa lagu dhisay markii koowaad halkan kilomitir. Waa ka xumahay guddiga horumarinta saaka xoogaa waa soo daaheen, xubno ka mid ayaa ahayd halkan inay ka hadlaan. Marka hawl wanaagsan baa noo qabsoontay. Waxaa soo gasha xoogaa dhaqaale ah. Waxaan dhisnay Oktoobar 2022-kii ayaan dhisnay guddiga horumarinta degmada. Waa dad muxsiniin oo runtii aad u wanaagsan oo isugu jira ganacsatada, aqoon-yahanada, isimada qaarkood iyo weliba ururada bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka. Hawl fiican bay qabteen. Markii koowaad ayay 1 kilomitir ay u suurta gashay. Shirkadda Kibako ayaa qaadatay qandaraaskan. Weli waa sii wadi doonaa, waxay ku xiran tahay sidaan wax u hello. Marka sidaasay wax u dhaceen. Insha Allah waxay ahayd hawlihii intii aan joognay aanu ku guulaysanay. Runtii waan uga mahad celinayaa guddiga horumarinta. Adigana inaad maanta noo xarig jegto joogitaankaagii magaalada Gaalkacyo runtii sharaf bay noo tahay. Waxaa naga dhiman oo hadda aanu hirgelaynaa, maadaama roobkii uu soo socdo, labadii dhinac baan rabnaa hadda inaanu bal drainageka isku dayno, annagoo adiga iyo dowladdaada kaashanayna, insha Allah. Soo dhowo, madaxweyne.